Magaalada Addis Ababa ayaa noqotay xarunta lagu karkarinayo siyaasadda mustaqbalka dhow ee kursiga ugu sarreeya deegaanka Soomaalida. Tartankan ayaa si gaara uga dhex aloosan hogaaminta deegaanka iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, iyadoo si cad loo dareemaya kala safasho siyaasadeed oo u dhaxaysa taageerayaasha Faatax Maxamed iyo Doctor Xuseen Qaasim iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Cabdi Hure. Xaaladda hadda jirta ayaa muujinaysa in hogaaminta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay u kala jabeen saddex garab oo waaweyn, kuwaasi oo mid walba uu leeyahay hoggaan iyo shakhsiyaad si firfircoon uga dhex loolamaya gudaha siyaasadda ee dalka Ethiopia. Garabka koowaad oo loo yaqaano gruubka Maxamed Faatax Maxamed iyo Maxamed Shaalle ayaa ka kooban 26 xubnood oo kala ah Maxamed Faatax Maxamed, Maxamed Shaalle, Xaliime Xasan madaxa xafiiska haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdixakiin Sheekh Xasan madaxa xafiiska ganacsiga, Maxamed Aadan Daahir madaxa xafiiska warfaafinta, Maxamed Aadan Dalab ku-xigeenka warfaafinta, Shaafi Macalin maayarka magaalada Jigjiga, Maxamed Cumar Axmed madaxii hore arrimaha siyaasadda ee PP, Sheekh Xasan Daadhi madaxii hore ee xafiiska biyaha dowlad deegaanka, Cabdilaahi Cabdi Aadan madaxii hore ee xafiiska biyaha, Mubashir Raage Dubad madaxii hore ee xafiiska maaliyadda, Khadar Macalin Cali madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdilaahi Xasan madaxweynihii hore ee isla deegaanka, Xasan Cabdilaahi Riyaale madaxweyne ku-xigeenkii hore, Xasan Cabdi ganacsade ka soo jeeda gobolka City, Cigaal oo isna ah mulkiilaha Iqra Construction, Maxamed Cabdi Axmed Cagaweyne madaxii hore ee hay-adda OWS, Axmed Nuur Saahid, Abubakar Maxamed Khaliif, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Dacay, Sheekh Ibraahim Dheere, Axmed Abiib oo isna ah ganacsade, Cumar Faaruuq Warfaa madaxa xafiiska qorshaynta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sayid ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Maxamuud Jidhoon ku-xigeenka caafimaadka, Maxamed Ayaanle. Garabka labaadna waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Cabdi Hure iyo Cabdilfataax Axmed Raabi, waxayna ka kooban yihiin 16 xubnood oo kale ah Cabdi Hure oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga PP laanta Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, Cabdifataax Axmed Raabi madaxweynaha jaamacadda magaalada Qabri Dahar, Qabdiid oo isna ah madaxa xafiiska arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka, Abubakar oo isna ah madaxa sirdoonka ee DDS, Axmed Shukri madaxa xafiiska howlaha guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cabdi Dheere ku-xigeenka biyaha, Mahad Cabdi Dhugad maareeyaha wakaaladda jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdilaahi Bukhaari Faarax maareeyaha wakaaladda abuurka beeraha, Baasha Maxamuud maareeyaha TTC Qabri Dahar, Cabdiqaadir Maxamed Cali Taraar maareeyaha Tifaydka Qabri Dahar, Yaasiin Ciise oo isna ganacsade, Cabdiraxmaan Axmed Raabi oo isna ka mida ganacsatada, Cabdilaahi Axmed Nuur, Cabdixamiid Sheekh Yuusuf, Maxamed Yuusuf Rooble ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Mukhtaar Yuusuf Muuse ku-xigeenkii hore ee caafimaadka. Garabka saddexaad oo uu hogaaminayo Doctor Xuseen Xaashi Qaasim iyo Doctor Muuse Axmed ayaa iyaguna ka kooban 12 xubnood oo kale ah Doctor Xuseen Qaasim madaxa xafiiska madaxweynaha, Doctor Muuse Axmed madaxa xafiiska caafimaadka, Dayib Axmed Nuur madaxa xafiiska maaliyadda, Cabdulqaadir Raashid Master Holey hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Sheekh Aadan Ismaaciil madaxa xafiiska waxbarashada, Bashiir Yuusuf madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda magaalada Jigjiga, Nuuraddiin Jaylaani la taliyaha madaxweynaha, Cabdiraxmaan Ciid Daahir state ministerkii hore, Cabdiwaasac Maxamed Mahdi wasiiradii hore ayuu ka mid yahay, Amiin Maxamed Mahdi oo isna ka tirsan brotokoolka, Sheekh Axmed Qani waa ganacsade, Injineer Mukhtaar isna waa ganacsade. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo aan si cad ula safnayn saddexdan garab, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin lax dhukan, col iyo abaar midna ma oga, gaar ahaan xubno ka tirsan ONLF iyo qaybaha kale ee xisbiga Barwaaqo, kuwaasi oo la sheegay inay sugayaan jihada siyaasadeed ee ay xaaladda u jihaysato. Loolankan siyaasadeed ayaa si toosa ugu xidhan mustaqbalka hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo la filayo in mid ka mid a saddexdan garab uu kasoo dhexbixi doono hogaamiyaha xiga, waxaanay u muuqataa in caleentii siyaasaddu ay dhinaca ka soo qallashay.